Dhammaan dadka reer Oog ee gobta ah ee maanta halkan isugu yimi, ee caanka ku ah difaaca qaranka, ee caanka ku ah inay martigeliyeen saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada qaranka, ee caanka ku ah inay u shaqeeyaan ciidanka qaranka, waxaan leennahay mas-uuliyaddii aa hayseen waxaa ku darteen mas-uuliyaddiinnii kale ee aad lahaydeen ee ay ahayd qaranka inaa ugu hiilisaan farta. Waxay ugu hiilinayseen qoriga, waxay ugu hiilinayseen dadaalkiinna, waxay ugu hiilinayseen inaa dhaawaca, waxay ugu hiilinayseen inaa kuwa dhinta halka ku aastaan. Waxaa maantana ugu hiilinaysaan inaad fartiinna qaranka ugu hiilisaan oo isbeddel kaga dhalisaan. Isbeddelkaasi wuxuu noqon doonaa isbeddel xisbi oo ah inaynu ururka Kaah u gudbinno xisbinnimo. Sow sidaas maaha? Ururka Kaah inaynu xisbinnimo u gudbinno sidii aa gobonnimada lahayd aa qaranka ugu difaacayseen ayaa maantana waxaa codka waxaa isbeddel ku samaynaysaan nidaamka jira, waxaa ururka Kaah ka dhigaysaan xisbi. Sidoo kale waxaynu dooranaynaa hoggaamiyaha isbahaysiga u sharaxan oo ah Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahaasi iskagama keen qaldamayaan. Ururka Kaah waxaynu ugu codaynaynaa xisbinnimo. Madaxweynaha aynu dooranaynaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Lambarka doorashada ee ururka Kaah waa lambar 6, lambar 6, lambar 6, lambar 6. Ururka Kaah ee calaamadda leh ee casaanka ah ayaynu dooran doonnaa haddii la yidhahdo. Qorrax baa la taagan yahay. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay sida aad noo soo dhowayseen, sida aad uga qayb qaadanaysaan dabaaldeggan shucuurtiinna. Dhammaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.